Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay oo ay gooni gooni ula kulmeen. Waxaanay sheegeen cabashada dugsiyada gaarka ayaa daaranayd deeqaha waxbarashada Somaliland ka hesho dalalka dibaddiisa lagu koobay dugsiyada dowladda iyo xeer nidaamyo ay sheegeen inuu ka hor imanayo xeerka waxbarashada guud ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, oo Sabtida 19-ka Oktoobar warbixin la xidhiidha khilaafka dugsiyada gaarka iyo wasaaradda waxbarashada ka jeediya golaha, ayaa sheegay in kulanka ay la qaateen wasiirka waxbarashada iyo saynisku uu dugsiyada gaarka ah ku eedeeyey in ay waxbarashadii ganacsi ka dhigeen, isla markaasna ka wasaarad ahaan ay u badheedheen inay deeqaha waxbarashada ee Somaliland ka hesho dalalka dibaddiisa lagu kobo dugsiyada dowladda si loo dhiirigeliyo. Xildhibaan Axmed Ducaale waxaa kaloo uu sheegay inka guddi ahaan ay cabashada labada dhinac kala tashadeen la taliyaha sharciga ee golaha, islamarkaasna ay u soo baxday in xeer hoosaadka wasaaradda waxbarashadu soo saartay uu qodobo badan oo ku jira uu ka hor imanayo xeerka guud ee waxbarashada Somaliland.
Hore dhaqanku ahaan jiray inay dugsiyadoo dhan u qaybiso, doorkan way ka saartay meesha dugsiyada brifatka ah oo waxay siisay dugsiyada dowladda ayay siisay dhammaan 450-kaba. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xeer hoosaad laga dheegay acting lawgii waxbarashada ee aynu ansixinay oo 77 nambarkiisu ahaa, oo xeer gaarahoo loo sameeyey dugsiyada brifatka, iyana khilaafkaasuu ahaa oo ay qolada dugsiyada gaarka ku dacwoonayeen in xeerkaasi, xeer hoosaadkaasi uu khilaafsan yahay xeerka guud ee wasaaradda waxbarashada. Labadaa qodob baa budigu ahaa. Waxaa kaloo ku jiray dugsiyada qaarkooda ma heshiis la galay wasaaradda waxbarashada oo iyagana cabashadoodu ahayd, sida dugsiyada Sheekh Cali Geedi oo kale, ay cabashadoodu iyagana ahayd in ay kaga baxday wasaaraddu heshiiska. Arrintaas aad bay cirka isugu shareertay. Marka hore waxbarashada guddiyahaan arrintaa waanu gallay. Waxbarashada marka hore 70% qolyaha brifatka iyagaa gacanta ku haya, sida la isla qiray, 70% iyagaa gacanta ku haya. Dugsiyada brifatka markii aanu yaro eegnay waa laba qaybood baa iyaga laftooda naga soo arrin baadhis weyn u baahnayd bay ahayd oo aan soo jeedinaya guddiga arrimaha bulshadu inay aada u dabagalaan oo baadhaan. Waa arrin aada u muhiima bay ahayd. Iyaga laftoodu laba qaybood bay u qaybsameenoo qaybi waxa weeyaan qayb aada u qaali ahoo la yidhi wasaaradda waxbarashadana intooda badan ma hoos yimaadaan, dugsiga Turkiga ka mida kaagoomaha.
Dhinaca kalena, guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ee golaha wakiilada ayaa sheegay in dugsiyada gaarka ahi ee Somaliland ay waxbarashada ay gacanta ku hayaan ay gaadhayso 70%. Waxa aanu sheegay inka guddi ahaan ay ogaadeen in dugsiyada gaarka ahi ay laba u qaybsan yihiin, oo qaar ka mid ay wasaaradda waxbarashadu maamusho, kuwo kalena aanay maamulin, kuwaasoo ay ka mid yihiin dugsiyada aanay maamulin wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin dugsiga agoomaha ee Kuweydiga iyo Almacruuf. Waxaanu guddiga arrimaha bulshada ee golaha u soo jeediyey in ay baadhis ku sameeyaan. Ugu dambayn, mudane Axmed Ducaale ayaa sheegay in qodobo ay u arkeen inuu ka hor imanayo xeer nidaamyaha ay wasaaraddu soo saartay xeerka waxbarashada guud ee Somaliland ay u gudbiyeen shir guddoonka golaha, islamarkaasna ay la tashan doonaan la taliyaha sharciga ee golaha.
Markaa doodiisu waxay ahayd uu sheegaya waxaan doonaynaa dugsiyadii dowladda inaanu noolayno, aanu aada u noolayno. Marka la eego markaa guddi ahaan waxyaalihii ay ka cabanayeen waxaa ka mid ah xeerkaanu eegnay annagoo la taliyaha sharciga la tashanayna. Waxaanu helnay in xeerku qodobo, xeer hoosaadkaasu qodobo badan ku khilaafsan yahay acting lawga number 77, inuu waxyaalo badan qodobo uu ku khilaafsan yahay ayaanu halkaa ka helnay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.